Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunidan aynu ku noolnahay waa duni imtixaan badan, mashaakilaadkeeda iska badan yihiin, balse dad ayaa waxay ku nool yihiin nolol wanaagsan oo farxad leh. Noloshaasna waxaa la yidhaahdaa xayaatul mustakfiriin, nolosha dadka istikfaarta la nool. Haddaba nolosha maxaad ka og tahay? Muuqaalkan ayaan ku faaqidaynaa. Soo dhawow.
من عجائب وأسرار المستغفرين أن الله سبحانه وتعالى يمتع المستغفرين متاعا حسنا.
Cajaa'ibta iyo sirooyinka ay leeyihiin dadka mustakfiriinta oo Ilaahay mar walba dembi dhaafka weydiisto waa in Ilaahay uu u raaxeynayo raaxo wanaagsan.
الله يقول: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا.
Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbigiina dembi dhaaf weydiista wana u toobadkeena, Alla wuxuu idiin raaxeynahayaa raaxo wanaagsan. Raaxada wanaagsan waxaa waaye qalbi degan ayaad helaysaa, nolol barakaysan ayaad helaysaa, nolol xasilooni leh oo degan oo raaxo wanaagsan oo jawi degana ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Dembigaagana Ilaahay waa u dhaafaya, sababtoo ah meesha laga raaxaysto qalbiga waaye, ee bannaanka lagama raaxaysto. Haddaadan qalbiga ka raaxaysanna jirka bannaankiisa yacni wax macnaa ma soo siyaadinaysa raaxadeeda, mana ka helaysid raaxo.
الله سبحانه وتعالى يحيي المستغفرين حياة طيبة.
Allah subxaanahu wa tacaala dadka mustakfiriinta oo yacni Ilaahay dembi dhaafka weydiista xilli walbo, Ilaahay wuxuu ku nooleynayaa nolol wanaagsan.
يحييك الله أجمل حياة وأفضل حياة وأحسن حياة وأحلى حياة.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu nooleynayaa nolosha ugu fadliga badan, ugu wanaagsan, uguna macaan ayaa Ilaahay kugu nooleynaya haddaad noqotid qof mar walba istikfaarta joogtayo, istikfaarta ku dadaalo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista.
يقلب الله فقرك إلى غنى، وهمك وضيقك إلى سعادة وراحة وطمأنينة.
Faqrigaaga Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa qaninimo ayaa Ilaahay kugu bedelaya. Ilaahay waa kugu qaniyeelaya istikfaarta. Saas oo kaleenta hamigaaga iyo murugtaadana Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa farxad iyo xasilooni iyo qalbigoo kuu dego oo macaan ayaa Ilaahay kugu bedelaya. Farajna Ilaahay waa kaaga furaya jalla wacala. Taasi waa nolosha dadka mustakfiriinta oo Ilaahay dembi dhaafka weydiisto, sida Ilaahay noloshooda ka yeelaya jalla wacala.
قول استغفر الله استغفر الله وأبشروا من الله كل خير.
Haddaba dhaha dhammaan astakfirullah, Ilaahay xaggiisana bishaare iyo kheer walbo Ilaahay aaga bishaarayso, oo yacni ka fil Ilaahay kheer walbo inuu ku siinayo jalla wacala.
روي عن لقمان أنه قال لابنه: يا بني عود لسانك بأن تقول اللهم اغفر لي فإن لله ساعات لا يرد فيها سائلا.
Luqmaanul Xakiim waxaa laga soo wariyey inuu wiilkiisa ku yidhi: wiilkaygiiyow, carabkaaga ku celi, yacni waxaad tiraahdaa allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay saacado qofkii wax weydiisto uusan Alla ku soo celin tabaaraka wa tacaala, yacni baryadiis aan la soo celinin oo wixii Ilaahay uu weydiisto Ilaahay uu siiyo jalla wacala. Wuxuu kula dardaaray Luqmaanul Xakiim wiilkiisa.
وعلي رضي الله عنه قال: ما ألهم الله عبدا الاستغفار وهو يريد أن يعذبه.
Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu yidhi: Ilaahay addoonka kuma ilhaamiyo inuu istikfaarsado asigoo uu doonahayo inuu cadaabo. Yacni Ilaahay hadduu rabo inuu ku cadaabo, Ilaahay muu kugu ilhaaminayo inaad Ilaahay istikfaar aad u istikfaarsato, Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato. Marka waxay ka dhigan tahay haddii uuba Ilaahay kugu ilhaamiyo, uu ku waafajiyey inaad mar walba u istikfaarsato, Ilaahay mar walba wuxuu doonayaa inuu kuu naxariisto oo kheer iyo wanaag ayuu Ilaahay kula doonayaa. Inkastoo Ilaahay addoomihiisa uu cadaab uusan la doonaynin, Ilaahay naxariistii iyo raxmadii uu mar walba la doonayo.
إخواني وأخواتي، أشغلوا ألسنتكم وعطروا مجالسكم بكثرة الاستغفار.
Walaalahay, yacni walaalahay wiilal iyo gabdhaba, carabkiina ku mashquuliya oo ku badiya istikfaarta, majaalista aad fadhisaana ku carfiya istikfaarta, yacni istikfaarta joogteeya.
فبالاستغفار يغفر الله الذنوب ويفرج الله الهموم والكروب. قولوا استغفر الله.
Istikfaarta hamiyadana Ilaahay waa ku qaadaa, farajana Ilaahay waa ku furaa. Ee waxaad tidhaahdaan astakfirullah.
الله يجعلنا وإياكم من المستغفرين يا رب العالمين.
Aniga iyo idinkaba dhammaan Allaha naga mid dhigo kuwa mar walbo Ilaahay uu istikfaarsado jalla wacala. Dhammaan waxaad tidhaahdaan aamiin.
عن الزبير بن العوام رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Saxaabiga Zubayr radiallahu canhu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo wariyey inuu rasuulka yidhi:
من أحب أن تسره صحيفته يوم القيامة فليكثر من الاستغفار.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii jecel inay farxad geliso maalinta qiyaamaha saxiifadiisa, yacni saxiifadda acmaasha lagu qoraayo inay farxad geliso, Istikfaar badan ha aqriyo, yacni istikfaarta ha badiyo. Saxiifadaada maalinka qiyaamaha buuggaaga mid ku farxad geliyo ayuu noqon doonaa kitaabkaaga insha Allah.
المستغفرون هم الذين يا إخوة يفوزون بالفلاح في الدنيا والآخرة.
Kuwa istikfaarsado, walaalayaal, waa kuwa ku liibaanahayo yacni adduunyada iyo aakhirada, yacni labada daaroodba liibaan waxay helayaan aad iyo aad u wanaagsan.
هم الذين تفرج لهم الهموم وتفرج لهم الكروب وتيسر لهم الأحوال ويحفظهم رب السماوات والأرض.
Kuwa istikfaarsado waa kuwa kurbooyinkooda la feedo, waa kuwa hamiyaashooda Ilaahay uu u fududeeyo, waa kuwa Ilaahay umuurahooda iyo arrimahoodaba yacni adduunyada iyo aakhirada labadaba u yasiro. Sidaa awgeed aynu badino istikfaarta, inaan Allah subxaana wa tacaala mar walbo aan dembi dhaaf weydiisano. Yacni war oo dhan wuxuu ku kooban yahay haddii uuba rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi qofkii jecel maalinta qiyaamaha saxiifadiisa inay farxad geliso, yacni wax uu ku farxo saxiifadiisa inuu ku arko, istikfaarta ha badiyo, hadduu nebiga ku dhahay sala Allahu caleyhi wasalam, yacni waa cajaa'ib gooni ayay leedahay. Saxiifadaada qiyaamaha way ku farxad gelinaysaa oo saas nabigaa tilmaamay sal alay wasalam. Adduunkan waxyaalaha lagu helayana haddana rasuulkaa noo tilmaamay oo wuxuu yidhi qofka joogteeyo, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam in hamigiisa Ilaahay faraj aga furaayo, waxyaalaha uu ku haminayo inuu Ilaahay ciriiri inuu Ilaahay ka dulqaadayo, meel uusan garanayn in laga arsaaqayo. Yacni labadabi waa laguu sheegay. Tii aakhirana rasuulku uu kaaga waramay in saxiifadaada ay ku farxad gelinayso haddaad istikfaarta badisid. Saasoo kale adduunyadan wuxuu kuu tilmaamay in hamigaaga yacni lagaa dulqaadayo, faraj lagaaga furaayo. Yacni cajaa'ib gooni ayay leedahay. Marka xayaatulmustakfiriin waa nolol cajiiba, waxaana garanahayo qiimaha iyo qadarka iyo macaanka iyo ladada ay leedahay dadka istikfaarta joogteeyo uun ka wareyso. Sidaa daraaddeed dhammaanteenu aan badino insha Allah. Muuqaalka hala gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.